Aniga horta marka hore aan kugu hormaro magacayga, waxaa la dhahaa Xildhibaan Cali Xasan Cusmaan la dhahaa. Ninka kutlada hor socdaana haddii Ilaahay ku ron yahay. Marka kutladaa u naqaana annaga haddii baarlamaanka gudihiisa haddii koox isku leexato fara badan kutladaa loo yaqaanaa, ama waxaa Ingiriiska loo yidhaha caucus. Caucuskaasaan nahay. Marka anaana maaragtay horjoogo, anaa horwada. Waxaa waaye mooshinkan af Ingiriisi waa mooshin, afka Soomaaliga waa soo jeedin markii saa loo turjumo. Marka annaga waxaan soo jeedinay in madaxweynaha hadda xilka hayo inuu xilka isaga dego, sababtaa xilgudasho la-aanaan ku eedeynaynaa iyo waxyaabo badan oo ka halaabay talana uu naga diiday. Saas daraaddeed ayaan horta mooshinka u keenay. Waxaa ka mid ah dastuurkii oo dhan maaragtay qodobo fara badan oo hadda aan halkan kusoo koobi karin oo aada loo jabiyey. Ishii nolol iyo wanaag iyo maamul wanaag iyo sinaan iyo cadaalad in laga rabay wixii dhan ay jirin. Mishaarkii shaqaalaha ama ciidan ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama cid walba ha noqoto mishaar lalayahay. In wadadan Afgoy ilaa Baydhabo iska xiran tahay. Waxyaabo fara badan oo halkan lagu soo koobi karin. Wixii horumar arrimaha bulshada ay waxba ka jirin. Wixii kaabayaasha dowladda la dhihi jiray sida bangi loo sameeyo ama guddoomiye bangiga la magacaabo aan la magacaabin. Waxaa ka mid ah in madaxweyne ku-xigeenno aan jirin. Waxaa ka mid ah in dastuurka ay noogu jirin wax la yidhaha wasiiro dowla uu dhisay iyo waxyaabo fara badan halkan aan kusoo koobi karaa. Hadda tii ugu dambeysay ee qodobka 35aad ee baarlamaankeena in maaragtay uu dowladda dhexe hareer maray oo isaga ismaamulay, annaga xildhibaan ahaan aan ka warqabin, golaha shacbiga ay ka warqabin, golaha wasiirada ay ka warqabin. Marka intaas inka badan oo aan muddo 2 sano oo intaas un wax dharaandhalinaynin. Saas daraaddeed marka waxaan ka keenay eedeyn ah in maaragtay uu ku tuntay waajibaadkii oo dhan. Saas daraaddeed aan rabno marka inuu xilka iskaga dego, nin kale oo ka quman oo aan leenahay leeleekanaa dalkii diintii dadka anfacaya inaan meesha soo saarno haddii Ilaa yidhaaho. Arrintu waa saas.
Waa adoo sarena codka igu qaaday, muddo la hadalhayay inaad mooshin wadaan, ma in warbaahinta iyo madallada aa isugu timaadaan ka sheegtaan keliya mooshinka ku egyahay, mise xilli la gudagalayo oo baarlamaanka la horgeynayaa jirto?
Waxaa weeye muddada aan wadnay annaga Xamar aan joognay, baarlamaanka fasaxoo ku maqnaa. Bishaan hadda lasoo dhaafay 22-keeda baarlamaanka la furay haddii.